Kuwani waa ardayda dugsiga Irshaad, waxaanay soo bandhigeen jaantuuska ama tusaha falgalka curiyayaasha kimistariga. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Cabdidaayin Xuseen Diriye oo ah macalinka ardaydaasi, waxaanu ka warramay waxyaabaha ay soo bandhigayaan ardaydani.
Runtii samaynta periodic table-ka waa ahmiyad waddanka horumarkiisa sayniska ku xidhan yahay, waayo sayniska chemistry-gu waa maadada central-ka. 10-ka maadee jira way isticmaalaan.
Qaar ka mid ah ardayda soo bandhigay sancadan cusub ee dhinaca cilmiga kimistariga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen waxyaabaha ku kalifay.
Shaxdan iminka uu nagu soo gaadhay periodic table-ku sameeyey. Kolley hadda sii gudagalo, periodic table-kaygan wuxuu kii hore kaga duwan yahay. Periodic table-kayga horta marka hore annagu af Soomaali baan kusoo qornay, oo periodic table haddaad maqashaan weli may dhicin de periodic table af Soomaali ku qoran. Midda kale, waddan walba oo caalamka wuxuu isticmaalaa periodic table gaara, laakiin innaga waddankeenu wuxuu isticmaali jiray mid wadamada kale inooga yimaada. Periodic table-kayga waxaan kaloon usii kala saarnay metal, non metal iyo metal iyo metalloid, oo ah bir iyo birweeke iyo birma-aha.
Waxaan u hadlayaa anuu run ahaantii maanta waxaan soo ahaa guddoomiyaha galaasyada form two-yadoo dhan oo ay groupkani ku jireen. Run ahaantii waxay soo galeen juhdi dheer. Run ahaantii markaad lab yeelatana, lab-kii inuu shaqeeyo, ardaydii tijaabooyin lagu tuso, maxaa outcome la eegaya? Ardaydii ka soo baxay, ardaydii maxaa ka soo baxaa la eegaya outcome ee tijaabooyinka wiilan waa la sameynaya. Waxaa ka soo baxay ardaydii maanta. Run ahaantii ardayda aad arkaysaa idiin sameeyey periodic table-kii oo run ahaantii ah furaha chemistry-ga.
Dhaga kalena halkaasi waxaa ka hadlay maamulka iyo sidoo kale macallimiinta dugsiga Irshaad, iyaga oo ardayda kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda aqooneed.